Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka hadlo maanta warbaahinta iyo Raadjoog. Runtiina ay tahay, ay maaragtay tahay in mar walbana layga bartay inaan barnaamijyada horumarineed ee arrimaha bulshada aan ka hadlo. Magacayga runtii wax badan baad maqasheen, waxaa la yihahdaa Cumar Daaca Tahriib Diid. Waxaan runtii aada uga hadlaa oo jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinta Soomaaliyeed, aan u sheego in dalkooda iyo dalkooda ay huran yihiin, ay nimco taal, ay barwaaqo ku qabaan. Runtii waxaan intaasoo dhan u leeyahay waa muhiimadda aan ka hadlo. Waxaan marka aada ugu sii mahad celinayaa inaan runtii xuso weliba dhalinta firfircoon ee barnaamijkan wada, Yaquub Casheeye iyo Injineer Mustafa Dhegaweyne iyo Xamse Samakaab. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta aad ila yeelataan barnaamij muhiima oo ku saabsan inaynu kor u qaadno arrimaha bulshada. Runtiina mar walba aynu heegan u noqono inaynu dadkeenna wax u sheegno, ka hanuunino dhibaatooyinka ay ku kacayaan, safarada qaldan, muxuu ahaye, waxyaalaha runtii tacadiyada ah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta idinkala qayb qaato. Mar kastana waxay ila tahay inaan u taagnahay, heegan u ahay, aan u hurayn naftayda iyo maalkaygaba inaan mar walba ka hadlo bal inaynu runtii inagu nahay dad qaran ah, ummad dhan oo meel joogta oo weliba islaam ah oo jecel inay aayahooda iyo danahooda ka tashadaan. Runtii waan ku faraxsanahay in maanta aan joogo, muxuu ahaye, magaalada Xingalool oo runtii ah dhulkan runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan ka hadlo, jeclaa inaan runtii wax badan ka sheego. Waqtiga iyo maarata xag allo aanay ka qornayn ay ii saamixi waa inaan imaado, laakiin maanta ay noqotay inaan ka hadlo. Runtii waxaan u sheegaa oo mar walba layga bartay inaan ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed idhahdo: war dhulkiina iyo dadkiina ayaa idiin baahan. Inaad nin kale oo ummad kale oo dhisan dalkeeda intaad dhistaan aad u tahriibtaan, u dhaqaaqdaan, runtii horumar ka samaysaan oo weliba ku faantaan, oo weliba ku faantaan oo waxyaala laga runtii aan aaminsanahay laga xishoodo. Waxaan mar walba ka hadlaa irahdaa in qofka bini aadanka uu yahay dalkeennu adaa dhul galbeed jannadii moodoo sawira ku gala gidaaradad oo ku hoda gacalka iyo xigtada idilay. Waa kelmadahan ka soo qaato. Markaan leeyahay xaqiiqda dhabtaa dhulka isagaa nimcaa, markaan leeyahay ka soo qaad kan maanaa cid dhaafsada cadowna u dulayn karaa, ciidaydu waa hodan, carar iyo tahriib maya. Aad baan runtii Ilaahay baa mahadle in hadda maanta ay soo yaraanayso barnaamijyadii tahriibtu, dhallinyaraduna ay dhulkoodii hagaajisanayaan, wax ka qabsanayaan, runtii ay isu xilqaamayaan, oo aan mar walba aan ka qayb galo dhalinyarada ay niyadu hayaan, kalgacayl u hayaan inay maanta noqdaan hormuudkii ummadooda oo iyaga loo soo tahriibo, iyaga loo soo shaqo tago. Wax badan baan ku faraxsanahay. Runtii intii tagtay way tagtay, inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, laakiin adigoo arka dhibaatada safarada qaldan iyo tahriibaha iyo dhibaatada inaad u bareedhid maaha. Anaa kuu sheegay, anaa kuu maray, anaa kuu soo arkay, anaa kuu joogay inaan runta kaala hadlo. Mar walbana u heegana wixii aan anigu kuu soo arkay in mar walba xaqiiqda lagaaga sheego oo aan dhabta lagaaga sheegin, laakiin anigaa dhabta kuu sheegay. Markaan leeyahay xaqiiqda dhabtaa ka hadlayo, leeyahay hawaawe kacdoo halaysay naftoo habeen idil geeri joogtaayey, hayay qaylo maalin oo idiley hooyadii hamidoo hurdadii ka tagto, waxay haysanaa hal maalin dirtee, aabbihii heliyey xanuun khatar oo halkuu islaa haddaad nasan oo halyeegaa kacaa ku caawinaya ayuu halhaleel hurdada ku gamaa. Wixii hanti waadigaa huriyey oo daleel dhigay faamiliyahoodanoo qaaraan bariis iyo hamuun geliyey, warhoy dayacaasi wuu nohoday, hubsiimoyn maad samaysaan. Hanfiga ku dilaaya waad u tagto haraasan, haraadku waa xun yaho, kufsiga habluhu ma galo go'o, hirtii baddu waa halkeedii oo habeen idin dooyo weydegayo hilbihii dhalintaa libaa xunay. Markaan idin leeyahay waxaan ka hadlayaa waxyaalaha dhabta aan idiin soo arkay. Waxa weeye marka aan dalka dhisano, dalka nimcaa taal, barwaaqaan ku jirnaa, nimcaan ku jirnaa. Marar badan baan ka hadlaa oo dhulku hadlayo oo leeyahay uu ka hadlayo inuu isagu dhulkii culayska uu qaadi lahaa, waxa dhibaatuu qaadi waayo dhulkii macdan baa taal, shidaalkii baa ku jira, beerihii, nimcadii. Innagii haddaana dhulkeenna tabcan waxba inooma hagaagayaan. Marka waxaan runtii kusoo oran lahaa dhulka aan ka shaqaysano, isagaa inoo wanaagsan, isagaa inoo nimcaa. Dhalintana waxaan leeyahay war hiil u hiiliya nin kula mida oo Yurub nin kula midaa dhistay, Maraykanna nin kula midaa dhistay, 9 bilood buu kugula dhashay, adna 9 bilood baad ku dhalatay. Marka dadkii runta in laga hadlaa muxuu yahay, xaqiiqda taale aad u ordaysaa maxay tahay? Marka aad baan ugu faraxsanay maanta dhalintu iswaansatay, wax badan sidii hore ka bedelay. Waxaan rabay inaan laba yaroo maanso kusoo xidho oo runtii xaqiiqda ka hadlaya dhabta ah. Dhulkii baa hadlaya, dhulkii baa raba inuu hadlo oo xaqiiqda idinkala hadlo. Oo wuxuu leeyahay oo xaqiiqda dhabtaa idinkala hadlo, oo wuxuu leeyahay: han baan weli kuu hayaa.
Hungaadiga doorataa halyeygii igu dhashow inaadi hurtaa xuma. Habeen igumaad dhibtoon, hal habeen igumaad dhibtoon, hunguri tacab baan lahaa, adaa ishalaagayo hirtaa isu quurayee, culays ani iguma hayn buu leeyahay dhulkii. Hooyaa igu kaa dhasho, aabbaa ku hagar baxnaa, anaa hodan ku ahaa, hilmaantay hilmaantay nimcooyinkii. Habow adiga ahoo sidii horma foofayee, habeen guurow gabada sidii tuugga u hugmee. Hal baan indhahaygu qaban, hogtaydana weli ku arag hayaanka nin gaala oo, hayaanka nin gaala oo aniga ii hoorsiimi hurdiya jiif ii martiya. Muxuu iga hiba sidaa dadkaygaa haawiye, muxuu iga hiba sidaa dadkaygaa haawiye, hallayn iska daba wareeg, hal aan fidin karin gacmaha. Muxuu iga hiba sidaa korkayga nimcaa hogane, haddaad gacma laabataan kuwaa ii haadin baa hoobaantaa iga daldalan. Macnaha waxa weye dhulkiibaa idin leh. Wuxuu leeyahay haddaad idinku gacmaha laabataan waxba idin hagaagi maayaan. Runtii waxyaalaha aan ka hadlo oo dhan bay ka mid tahay. Waan ku faraxsanahay inaan mar walba maanso iyo tix iyo tiraab dadka ugu sheego. Dhabta qofka bini aadanka uu ku jira waxaa ka mid ah adigu kalsooni samay. Nin abwaana waxaa ku jirtay maansadiisa waxaa ku jirtay inaad dhulkaaga ku kalsoonaatid oo si dhaba maaragtay ay xaqiiqda ay tahay. Haddaad dhulkaaga ka tagtid oo aad dhulkaaga aamintid aad dhul kale ka nimco badan yahay, runtii waxba noqon maysid. Marka xaqiiqda dhabtaan horta usoo noqono. Mar walba anigu heegan baan idin ahay, diyaar baan idin ahay, waxaan idin ahay inaan mar walba idin sheego dhibaatada idin haysata. Marka runtii waxaan kusoo khatimayaa maansada tan ay maaragtay la leeyahay Hungoy Lagu Eedi. Hungoy lagu eediyey, hantina ma hambaynin, hubaati warkaagu haddaa ku badnaatay, haliyey u dhammaysay dalkiis hogan waaye. Hoheeye hoheeye hilbaan arkayaaye, dad haadu dafayso haraadkuna laayey, hurnaan uma aadin jidbaase horbooday, habeen habeen la dhaqaaqday. Hunuhunada beena kuwaa hurgufaaya, dabkana holcinaaya, galbeed u hallaabay, ku huursan qolbaaska, hadhlayr hurdo jiifa, hugmaha ku ah layfka, xumaan ku hadaaqa, dadyowna habaabshay. Ma sheego dhib hoose, xumaha yuru huubsan, wanaagna ma haybsho. Hoddaa dhib hodaaya haddaanad ka fiirsan, halaahal hadhow ah hadday dhibtu taale. Ku hay waddankaaga, ku hay waddankaaga. Horseed horseed samahaaga, ha duufsan dhallaanka, hablaha ha lugoynin, hallayn waxbartaaga aqoonka u helan. Duruuf dad lahaara hal wiilna u jeeta, hirtaa hala doonan, baddaa hugunkeeda, baddaa hugunkeeda, hamsiinta libaaxa, habaarku ma fiicna, ishuna ma fiyooba. Hunuud iyo jayna hal meelaha adduunka, gidaar hoganaya ka horsada caalam yaboohsi u taagan, hal midhidh ma arkaysid. Shaqaa u halbeega hudheel lama dhaafo, harqaan lama daayo hadduu digri haysto. U hami noloshaada, u howlgal abaalka hooyada kuu jeeda habaylihin maandhe, hooyada kuu jeeda habaylihin maandhe. Aabbaha hadafkiisa wuxuu hanti maalmo dantaa u hibeeyey. Hoobaan innagaa leh, nimcaa hoganaysa, u hiili dalkaaga, cadow ha hornayn. Waxaan idinku leeyahay dhibtu runtii xaqiiqda dhabta ah waa dhulkeenna. Markaan leeyahay adaa dhoyloo dhulkaaga nacoo misana dhalanteedu sii dhaxayo, adaa ka dhaqaaqay halkii dhalasho dhabtii dawarsiga dhallaanka bartee, adaa dhaxalsada dhismooyin dhistoo ka dhaartay dhabtii halkii dhaqashee, daaraha dhaadheer dhabooyinka yuri dhabtii malihidee, dalkaaga dhis oo tacliin ka dhabee, badiya dhex marsii wadooyin dhulkoo buuraha dhambal oo tareena dhex qaad. Runta in laga hadlaa muhiima. Waxa weye dalku waa nimco, aan dalka ku nagaano, aan dalka joogno, aan ka shaqaysano, aan xaqiiqda ka hadalno. Aad baad u mahadsantihiin runtii. Mar walbana heegan baan idiin ahay anigu. Dhalinyarada Soomaaliyeed waan ku faraxsanaya inaan maanta boqolaal kun oo dhalinyaro ay la soo xiriirto, yirahdeen waad ku mahadsan tahay. Aniga ajar iyo xasanaad Ilaahay iga siiyo intii aan maaragtay wanaagga aan wado. Cidna ma runtii waxa kagama rabin. Aadna waxaan dhalinyarada aan jeclahay baa barnaamijkan kun welina waa idin jeclahay, waana idin jeclaan doonaa insha Allah. Ilaahayna dhulkeena haynoo nimceeyo, waana inoo nimcaysan yahay, Ilaahay haynagu nageeyo. Waad mahadsantihiin.